Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlayo magaca Xaaji Xuseen, magaca awowgeena, nimankan oo dhahayaan, anigoo ah, bismillahi raxmaan raxiim, anigoo ah Qadar Amiin Xuseen. Waxaan aan baryahan suuqa ku jiro nimankan dhahayaan mise ay dhulboobka wadaan oo la dhahayo Jeelaani, oo dadka magac xumo magaalada u gelinaya, oo dhahayaan dhulaana laga dhacoya, dhulaana laga dhacoya, oo shaanshiyo dhan isku keenaya. War Ilaahay ma taqaaniin? Nimankan dad runta u sheego ma jiro, dad runta u sheego. War dadkan wax dhacooyo ma laha, ayagaa dadka dhacooyo. Ninkan la dhahayo Jeelaani Maxamed Xuseen asagaa dadka ummadda dhacooyo. Ilaahay ka cabso, Shariif Jeeg ka leexo. Waa nin odayaasha reer Banaadiri yah oo masaajidka isku dayay qashinka meesha inuu toosiyo, waa 1 mitir iyo 2 mitir waxaan dhammayn, rabo inuu hunguriyeeyo qibladii masaajidka ah. Warshaanshiyo dadkan aad dhehaysiin waa la dhacooyaa, waa la falooyaa, waa la yeelooyaa. Ilaahay ka cabsada, waa la dhimanaa. War nimankan waxa runta u sheega. War dadkan dhahaya waana la dhacooyaa, annageena dhaceen, annageena dhaceen oo walaalahooda ah ayna dhaceen ee rabaan inay dadka dhacaan. Waxay dhaceen Cayni Xuseen, waxay dhaceen Amiin Xuseen, waxay dhaceen Imaan Xuseen. War dadkan dhahaya waana la dhacay, wax la dhacay mala, ayagaa dadka dhacooy. Ilaahay oo soo hunguriyeeyay inay masaajidka Beytullah, meeshii qashinka laga qaaday, meeshii la nadiifinay, meeshii oo wax kasta laga sameynay, inay hunguriyeeyaan. War ittaqi Allah, Ilaaha laga cabsado. War Ilaahay ka cabso. Haddaa wax rabtid shaqayso. Baab Xuseen ale, Baab Xuseen ale. War Baab Xuseen 100 sano ka hor masaajidka dhulkaas waa 60 sano mar hore oo ahaa, maxay u qaadan waayeen? Markii la isku dayo oo in la nadiifiyo, maxay u nadiifin waa qashinka ugu qaadan waayeen? War raali ahaada dheh Shariif Jeeg, aabihiin oo kale waa nin weyn oo odayaashii Banaadiri. War raali ahaada dhaha, magaca ha ugu dheelina. Nin sharaf leh, ciza leh waaye. Ninka ka xishooda, Ilaahay ka cabsada. War xishooda, war dad ceshta ma laho nimankan. War Jeelaaniyo meel xun ha ku dhicin, Ilaahay ka cabso, ittaqi Allah. Meeshaan qashinka waa ka qaadi weysa, haddaa soo ordayaa leedahay meeshaan ununkaa leh, ununkaa leh. War waxaa leedid male, xishoo, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Annagoo ku hadlayno magaca Xaaji Xuseen Cabdallah, anigoo ah Khadar Amiin Xuseen, waxaan meeshaan ugu sheegaa Jeelaani meeshaan hadduu inuu wuu soo hunguriyeeyey, Ilaaha ka cabsado, runta ha loo sheego. Shariif Jeeg meeshaan ma u baahno, mana rabo. Meeshaan waa la nadiifinoyaa masaajidkii, dhul masaajid leh waaye yah, oo masaajidka waa 2 mitir waxaan dhammayn. Marka ninkan hala ceshto oo dhahayo waa nala dhacay, dhulaana laga dhacooyo, asaa dad ka dhacooyo, asaa walaalihiis ka dhacooyo. Marka Ilaah laga cabsado, ninkan hala qabto, runta ha loo sheego. Shaanshiyo runta iskuma sheegto, laakiin ninkan runta ha loo sheego, hala qabto. Haddii kale wallahi meel xun uu ku dhacaa. Ninkan hala celiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka kale waxaan dhahaa ha raaligeliyo Shariif Jack, because Shariif Jack maanta wax weyn oo qabtay, meeshaas qashinka oo ka nadiifiyey, masaajidka quruxdiisii oo soo saaraya. Marka Ilaahay ka cabso. Marka saasaa idinkaga tagay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.